Musharax Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweynenimo ee Puntland ayaa waxaa soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada. Cali Cabdi Awaare oo kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ayaa salaan la dhex maray dadkii halkaa kusoo dhaweeyey. Musharaxa ayaa barxadda kula hadlay shacabkii soo dhaweeyey, isaga oona uga mahadceliyey sida quruxda badan ee ay u soo dhaweeyeen.
Nina ma sheegan karo. Waxaad og tihiin nabadoonnadu mushahar ma lahaan jirin, ma sharciyaysnayn. Anaa uu sameeyey saxiix iyo in la aqoonsado nabadoon. Nabadoonnada maanta xildhibaannada saxiixaya waxaan farayaa, war anaa idin sharciyeeyey, nin kastood soo magacowdaan igala soo ballama codka inuu siiyo. Waxa weeye 1 iyo 2 maanta lama koobi karo waxqabadkii aan qabannay, waase muuqan tahay boorarba, waa sharrixi doonnaa. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego Cali Cabdi Awaare hadduu maanta is soo sharaxay muxuu qaban doonaa? 1, waxaannu hagaajin doonnaa jidadka oo kaabayaasha dhaqaalaha Puntland. Maanta waa qani, waa hodan. Maydigii, beeyadii, xabagtii cadaadda, malmalkii, murrihii, beerihii, waxa weeye khayraadkii barriga oo kala duwan, baddii oo leh noocyadii kalluunka, tabadiintii, taraaqaddii, libaaxii, dhegihii libaaxa, aragoostadii, damiskii, neberigii, waxa weeye maafooskii, shiiriidkii. Musharaxiinta kale waa hubaa maba yaqaaninba kalluunkaan malayn. Waxa weeye waxaan rajaynayaa jidad badan oo aan u hayo shirkadihii maalgelin lahaa. Waxaan rabaa inaan shaqa abuur u sameeyo dadka aannu wada joogno, dadka aannu ishurannahay, dadka carruurtaydu ay iskuullada wada aadaan, dhallinyarada dhashaydu ay meel ka soo wada baxeen oo ay wax ku soo wada barteen degaannada Puntland. Kuwaasaan shaqa abuur u samaynaynaa. Nin dambe may oo uu yidhi innii xafiidun caliim, innii xafiidun caliim. War anigaa idin wax badan idiin og, maalkiinnana idiin dhawraya, waxna idinku qabanaya, idinka cuni maayo, idinkalena tegi maayo sida dadka boorsooyinka sita. Wixii aan qabtay baa muuqda.
Hooda Maxamed Jaamac, Somaali News TV, magaalada Garoowe.